Lamaanahayga labadiinooda ku faraxsanahay, maasha Allah. Hambalyaa idin leeyahay. Seedi adigna. Ah, waayo dumaashi baa lagu wareeray inaana xaggaa kaga socdaan diray. Ya. May ayagaa dhahaa annaga dumaashi baa dhehnaa, soo maha? Ayagu ila yaabaan haddaa dumaashi dhow soo duba ku leeyahay. Waxaas hadda fiiri laajada inaa baratid waqti bay ku qaadanaysaa, maasha Allah.
Lamaanihii midoobay oo dhammaantiina waa
Oh, maasha Allah, darkana joognaa weli.
Waxaa joognaa VIP da. Waa kana saaxiibkayga Haykal. Waa ujeediin diyaaradaha meeshiyaa joognaa. Maariya waa soo degi rabtaa, laakiin waxaa rabaa inaa hal iyo laba ah meeshaan aan ka dhaho wax indheyga i tuseen inaa meesha aan ka dhaho. Meeshaan waxaa ka dhacday Hargeyso soo dhoweyntii cimriga oo qarniga weligay arkin. Wallaahi wax loo dhiga malahan. Hal fariinaa rabaa Maariya inaa inta uga diro. Maariya, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa heshay bah ku jecel, yar iyo weyn waa lagu wada jecel yahay. Haykalahay.
Leeyahay aan kule hadalka waxa weeyaan waa adaa wada yidhi.
Sax.
Marka waxa weeyaan intaan iga agta xogka maaha, laakiin waxaan leeyahay hawada aadka u jeclahay, aadka agtayda qiimaha weyn uga leh, soo dhawow, Ilaahay kaa nabad keeno. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan kulley dad jecel oo madaxa ku saartay aad u qiimo badan waxa weeyaan sugaysa.
Jecelkaa waa.
Jecelkaa waa.
Waa kaa raaligelin lahay, laakiin xalay waxaan sii xanaaqay oon sii xanaaqay oon yaabay markaad isku dayday inaad runta qariso. War walaalow gacalay, soo ma ogid life quute, laaf salaaxe, life ku dhuuse, life hebelow aa buuxaan, life ku dhiigle, life hebelow, life quudato, life ku noosh, waxaasna aa buuxaan. YouTube aa nala geeyey ayadoo jaberisan. Waxaan u diray Xaaji Maxamed, soo lama socotid? Anaa xitaa la iisoo diray. Amiin Alf wuu ogyahay. Marka sidee ku keentay ayadoo wixii oo lay dhahay ee xitaa gabadha iga raaligelinayso? Qadar kuweyn xitaa hadda wax uma qabo, walaashii waa iga raaligelisay, sorry ay tiri. Sidee ku keentay marka xalay inaad been sheegto ood ka dhigto ayadoo layla kaftamay? War maxaa kugu dhacay, Agshay? Agshay walaalkay qaali, adoo caan ahayn aa ani kaftamaya, soo ma ogid? Agshay bow, adoo caan ahayn aa ani kaftam. Midda kale, CK muxuu akhriyaa? CK ma caalim baa? Cilmi muu akhriyaa? Maya. Ee CK noloshiisa dhan uu social media ku joogo aa entertainment iyo kaftan ah. Waraa habeen kasta maanan qolkaaga soo koraynin, habeen kasta maanan gabdhihii rag la kaftamaynin. Waa laga qurux badnaay xalay, maadaama aaba ka gaabsan weysay wixii walaalkaa idinka dhexeeyay oo private ah, oo intuu canug yar iskaa weydiiyey aad soo wada baxday, aad hadashay, aad bahadashiday raganimo. Xitaa wixii dhacay oo saxa maxaa uga hadli weysay? War aniga kii xalay aan la hadlaysay iyo 100 lamida hadday life ugu helaan i weydiin lahaayeen, waxaan dhihi lahaa, "That's my privacy." Aniga naagaa kala tagnay, nin aan maaragtay isku weynaanay oo heer walaalnimo isla gaarnay, qof familkayga ah haddaan isku dhacno, hadday dadku xitaa meelaha isku ogaadaan, lagama yaabo in my entire life inaan soo galo, in my entire life inaan inta meel soo fadhiisto aan qofkaas ataago ama aan ka hadlo, lagama yaabo. Maadaama xalay adi aa ka hadashay, waxay qurux badneed inaad runta ka sheegtid, waayo wixii YouTube ay ku jiraan waana la duubay. Haddana wax kuma qabo, because waxaad ii cadeysay nafta aad tahay inay runkaa tahay. Naag haddaa aragto bis waa miya saaxiibka Nawaab? Nawaab eber waay. Kaaniyaw, kaaniyaa, haddaa naag aragto atiriisho imaado oo falaq falaq fiican leh, Nawaab waa iloobe miya? Alla kaal iga daaniyo, no problem, you are still my brother. Anyway, mawduucaas aan ka baxno. Hadda qofka soo caayo block-gaa saaraa. Agshay caay meeshaan kuma laha, waa dhiiggayga. Wada dhalashada waa ay jirtaa, ayadoo wada dhalashada uu dhiiggayga ku yahay oo haddana wuxuu yahay saaxiibkay, nin aan waqti soo wada qaadanay. Qof halkan ku cayn kara ma leh. Ciyaal soos iska daaya. Ciyaal soos waa lagu yaqaanaa always dhiiqada aniga ku jiro waxay ugu duceystaanba sidii in maaragtay ay maal ku helayaan oo shaatigay soo bedelanayaan. Agshay inta CK family ah oo ixtiraam iyo heeso oo aniga iyo jecel, cayn uguma laha, yaa la caynin. He is still my brother, that's it. Carab iyo ilko isku dhawaa isqaniino, no problem. Annagay noo taalaa wixii maaragtay aan ku xalisanayno. Mana qurux badneenba in social media la keeno.
Si kasta u dhacdana igama ahayn CK attack gooni ah ama naceeb gooni ah. Af Soomaaliga iga khaldamay oo meesha ila galay. Waayahay baan ku iri, no problem, laakiin ogow baan ku iri, sister, cayda hooyadaa was iyo aabbaha was keliya ma ahan. Haddii nin rag ah aa ku tilmaamtid khaniis, hadduu inta bartaas kugu dhego ku kala qaado kugu siiyo, ogow inay jawaabtaada tahay aan loo haysan. Saacadaha waxaa ku tilmaamtay ma joogti leeya. Iska ilaali baan ku yidhi hadda kabacdi nin rag ah in aad khaniis ku tilmaamto adoo qof dumar ah, wax qurux badan maaha. Intaas sheekada markay marayso, Agshee waa soo noqoyey. Waxa uu yidhi, "Sister qaali, ani waxaa rabtida ay dhihi kartaa." Anigu igu dhaga hadlaya, u fiirsada guys ya. Wuxuuna leeyahay waxaan ahay ninkaas walaalkiis, saaxiibkiis maaya, walaalkiisa ah. Inta soo boodo wuxuu yidhi, "Qadar Queen, sister qaali, ani waxaa rabtida ay dhihi kartaa ya." Waryaa, adigii gabar comment ee kuu soo kortay ee kugu tiri, "Uf, waxaan jijilcanay caloosh weyne korka dumarka lahaa nacay," keliya gabar kuu soo qortay comment aa waxaa ku tiri, "Sister qaali, baastiradaa tahay, waa edab daran tahay, waa akhlaaq xun tahay." Waxaa soo qortay mar dambe haddaa soo qortay block ku saaraa. Waryaa, walaalkeeyaa tahay, naftaada waxaa u quuri weysay gabar comment kugu soo qortay ereygaas ayaad public inta ku dhex caysay aad u adkaysan weysay. Sideed aniga marka igu leedahay best friend aan nahay, you are my blood, you are my brother, aadna ku qoslaysaa aniga oo qof dumar ah raganimadeeda meel uga dhacayso? Anigu ma doonayn inaa i hadasho hadal CKN wah. At least waxaa qurux badneed inaad iska aamuso, meeshaada aa fadhiso. Ani gabadhaas walaashay anoo caynaa waxaan dhahay, "Abaa, mute ka soo bax, raalli ahaa," way dheh. Way dhihi weysay. Kadib waa u sharaxay. Raalli ahaa waxay igu dhahaysaa aan dhahay, anoo naragaa waxay igu tilmaamtay dharka dumarka inaan kula xirto, kastuumadaada iyo gorgaradaada inaan xirto, futanaagna aan leeyahay. Kadib waa fahamsiiyey, sorry ay tiri. Anigu ma doonayn inaa ii hadasho, balse cuqdada ku haysa iyo waxaad aniga walaalnimo fake igu tilmaamayso oo aad ugu qoslayso anoo qaniis liigu sheegaya, anigu wax kale uma qaadan, kumana sii dheeraanayo, dabeecadna uma lihi. Aniga haddii ay dhacdo qof aan saaxiibo ahayn oo kale inaan kasoo hadlo, unless qofka isaga intuu meel soo fariisto inuu hadal bilbilaabo maahan, ani marnaba kama hadli lahayn. Aniga marnaba kama hadli lahayn, marnaba ma soo hadal qaadi lahayn, marnaba intaa live soo fariisto ma sheegi lahayn. Xitaa dadka ogaa hadday igu dhahaan, "Agshay, maxaa unfollow u dhahday?" That's my privacy baan ku jawaabi lahaa. That is my privacy baan ku jawaabi lahaa. Waa privacygayga, mana doonaya inaan ka hadlo. Laakiin xalay maadaama inta soo fadhiisatay aa ka hadashay, runtana aa ka gaabisay, runta YouTube ay ku jirtaa oo videogeyga waxaa hayaa Qadar Queen ay raaligelinayso ayaan soo gudbi karaa oon soo dhigi karaa. Marka wax qurux badan ma ahayn, wax qurux badan ma ahayn. Anigana sideeda dabeecadaan leeyahay. Dabeecaddaan leeyahay waxay tahay, aniga qalad waa aqaanaa, wanaag waa aqaanaa. 100 mara aniga asiga aan ku qaldami karaa, 100 mar igu qaldami karaa, laakiin ciddidaas wax leeg hadda waa ciddidaas wax leeg oo bahdil ah lagama yaabo inaan qaato. Keligiina maahan, qof kasta oo bini aadana bahdil ma ogola. Walaalka isaga naftirkiisa ayaa comment gabar ee ugu soo qortay waxaan jaljalacsanaya korka dumar kale ayuu wuxuu ku dhahay, "Sister qaali, waa akhlaaq xun tahay, baastiradaana tahay." Wuxuu asaga comment loogu soo qoray uu naftiisa u qaadan waayey, siduu ugu farxay dhiq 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 walaalkiis oo qof ay leedahay waxaa tahay totally ba shaqa dumar oo ay qaniis ku tilmaamaysa, siduu ugu farxay? Adi enemygeygi ma ahayd? Waa maya. You are my brother, walaalnima ila sheeganaysay. How come aa ugu farxee walaalkaa oo aad weliba kusoo dhisteen, aad u soo saarteen qof dumar ah oo nin rag ayan xitaa ay isjafi karin oo haddana u gaftay raganimadiisa? Ninka ragga raganimadiisa wax laga sheego cay ka dambeysa ma jirto. Hooyadaa was, aabbaha was, ey dhalaa tahay, tuugaa tahay, baacaa tahay, waxaas dhan ninka ragga cay umaaha. Laakiin ninka ragga raganimadiisa markii wax laga sheego cay ka dambeysaa ma jirto. So there is no way adiga aad ku qosasho. Waxaad ku qosasho anigu meesha kama arkin. War aniga Hadda intasoo kuma jirtid saanoo kale anoo life ugu jiro, qofkii adi wax kaa sheego, saddex magac Ilaahay baan.